Maxkamadda ku taalla dalka Kenya ayaa diiday codsi ahaa in Kenya ay ka baxdo ka qaybgalka kiiska Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ICJ ee ku saabsanayd muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee Kenya ayaa xusay Jimcihii in arrimaha ay dalbanayaan codsadayaasha lagu raadin doono si hufan oo qaab diblomaasiyadeed ah, halka ay maxkamad go'aan ka gaari lahayd. Kiiskan ayaa waxaa diiwaan geliyey qareeno Kenyaan ah oo gaadhaya ilaa iyo 20 oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Mungia, kuwaasi oo ku doodaya inay ka qaybgalka dowladda Kenya ee kiiska ICJ da uu ka hor imanayo dastuurka Kenya, sababtuna ay tahay in go'aanka maxkamaddu uu wax ka bedeli karo xuduudaha Kenya. Qareennada kiiskani wada ayaa sidoo kale doonayay in maxkamadda sare ee dowladda Kenya ka joojiso inay u hoggaansanto go'aan kasta oo ka soo baxa Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda ayaa go'aamisay in Kenya ay qayb kasii ahaan doonto dacwadda taalla maxkamadda ICJ da, taasi oo aan waxba iska bedelin. Kenya ayaa ku dooday, si kastaba ha noqotee, in kiiska aan laga dhageysan maxkamadda ICJ da oo ay sheegtay inay tahay mid adag oo laga yaabo inaysan xallin karin arrimaha siyaasadeed ee ku xiran kiiska. Taas beddelkeedana waxay u martay Midowda Afrika iyo meelo kale iyadoo raadinaysa wadaxaajood ka baxsan maxkamadda adduunka.